Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan rabnaa oo aan ugu talagalnay shirkan jaraa-id xaaladii COVID-19 oo runtii wadanka dhanna ka jirta, haddana Galmudug hadda si ba-an u haysa, inaan update ka sameyno. Run ahaantii magaalada Caabudwaaq, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa runtii waxay wajahaysaa xaalad dhab ah ama serious ah oo ku saabsan cudurkan. Hore waxaan u shaacinay in deegaanada si ba-an uu cudurka ugu jiro oo magaalooyin badan ama degmooyin badan ama deegaano badan aada runtii looga dareemayo dadku dhan sheegashadooda iyo sida maaragtay ay wax u dareemayaan ama calaamadaha maaragtay cudurka lagu arkay. Laakiin 24kii saaca ugu dambeeyey magaalada Caabudwaaq waxay iyo Balanbalaba runtii waxay wajahayeen xaalad aada u daran oo cudurkaas ah, oo runtii laga soo sheegayo community levelka dad aada u fara badan oo cudurka la jiifa iyo runtii dhimasho dhacday oo dadka oxygenku ku dhagayo, naqasku ku dhagayo. Laba qof oo kamida dadkaas naqasku ku dhagayo waxaa la geeyey magaalada Cadaado, xarunta karantiilka oo maalin dhexe oo madaxweynuhu xarigga ka jaray. Runtii qof kamida labadaas qof meeshii ayuu ku geeriyooday, halka guud ahaan community level warka ay soo gudbinayaan bahda caafimaadka ee degmada Caabudwaaq ay tahay runtii in dad badan oo ilaa afar qof oo kale ah runtii ay halkaas ku dhinteen, dadkaasna dhammaantood looga shakisan yahay inuu yahay cudurkii caabuqa coronavirus ama COVID-19. Runtii waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno, Galmudug ahaan waxaan runtii isku daynay inaan wixii aan heli karno tabar ah oo adeegyadii hore oo naga soo gaaray dowladda dhexe inaan wixii laga gaarsii kara ka gaarsiino. Waxaana runtii u dirnay meeshaas sariiro la dhigo xarunta karantiilka oo Caabudwaaq loogu talagalay iyo qalabkii PPE-ga oo protectionka shaqaalaha u shaqeynaya dadkaas ay runtii oo mutadawiciinta ah, oo aan runtii rabo inaan halkan ka sheego inay mudan yihiin in aada loogu mahadceliyo, loo duceeyo, nafti hurayaal ah. Qalabkaas marka iskugu jira dharkii la gashanayay, ookiyaalihii iyo runtii dharkii alaabihii kale oo sida face maskigii iyo gloveskii iyo qalabka lagu baaro qandhada, heerka qandhada qofka uu marayo lagu baaro. Intaasaan runtii si deg dega usii gaarsiinay, laakiin intaasi waxna ku tari mayso. Runtii waxay u baahan tahay Caabudwaaq in gurmad deg deg ah lasoo gaarsiiyo dowladda dhexe. Marka waxaan ka codsanaynaa in wax walba oo awoodo Caabudwaaq lala soo gaaro, gurmad deg dega lala soo gaaro, qalab caafimaad lala soo gaaro, daawooyin lala soo gaaro, runtii sariiro iyo oxygen intaba waxyaabaha ugu baahida badan ay runtii kamid yihiin. Marka Caabudwaaq arrinteedu runtii waxaan rabnaa in si dhaba loogu istaago, gurmad iyo walaalnimo iyo waxay nooga baahan tahay runtii in cudurkaanu ka hortag unbuu leeyahay, maxaa lahay, daawo ma lahan. Marka wax walba oo la samey karo oo Caabudwaaq maxaa la dhahay la gaarsiin karo waxaan codsanaynaa in la gaarsiiyo. Sidaas lamid ah magaalada Balanballe oo ayadana Caabudwaaq ku dhegan, ayadana labada magaalana runtii ay wadaagaan xuduudda Etoobiya, oo dad badan oo Etoobiya ka imaanaya oo qulqul ah iyo waxyaalo badan oo cudurkan runtii faafintiisa sahli kara ay aada u soo galaan. Ayadana waxa waaye wax dhimasho kamaanaa maqlin, laakiin dadku inta badan waxaa noo soo sheegayaan shaqaalaha caafimaadka iyo community levelba inay ka jirto culays aada u fara badan oo caabuqan uu runtii ku wajahaya dadka, oo dadka inta badan ay jiifaan, xanuunadaas la jiifaan. Marka waxaan rabnaa in labadoodaba wixii la gaarsii karo kaalmo ah runtii la gaarsiiyo. Dowladda dhexna waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega uga jawaabto baaqeenna oo waxaa leeyahy wixii dadkaas lagu badbaadin karo oo maaragtay la awoodo in lasoo gaarsiiyo. Sidaas lamid ahna in baaritaan runtii sambalkii baaritaanka iyo dhaqaatiirtii baaritaanka sameyn laheedba runtii loo soo diro. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo shaqaalaha caafimaadka oo waqti kasta u taagan inay badbaadiyaan ummadeenna, Ilaaha badbaado leh, oo runtii naftooda huraayo oo xaaladda adagoo criticalka ah ku shaqeynaya. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.